In dadku fakarka ay ku kala duwanaadaan waa dabci. Xitaa adiga 10 sano ka hor, 20 sano ka hor, 5 sano ka hor fakarkii aad aaminsanayd, maanta fakar ka duwan baad aaminsantahay. Haddaad adiga isla fariisatid oo aad isweydiisid, shalay sootaad lahayd waxaan way bannaan yihiin, maantana maxaa ka dhigay maya? Shalay sootaad lahayd arrinka kan waa arrin saxa, maantana aad leedahay wuu khaldan yahay. Haddaad isweydiisid, dabcan jawaab ma heli kartid, laakiin waxaa kuu soo baxaya in maankaagu iswareejiyey, fakarkaaguna isbedelay. Saa darteed axad almufakiriin wuxuu leeyahay, 20 sano ka hor fakarkii aan aaminsanaa weli haddaan aaminsanahay, maskaxdayda waxbaa si ka ah. Bimacnaa maskaxdaydu mayan shaqayn, maankaygu maaha mid markaa miro dhaliyey, weli waxbaa egsi ah. Idan waxaan aaminsannahay marka in ay suurtagal tahay ama Allah subxaana wa tacaala uu bini aadamka uu ku beeray dabiicada ah in fakarku isbedelo, aragtidu ay kala duunaato, dadkuna isku mid aanay noqon. Waana nooc ka mid ah nicmada Allah subxaana wa tacaala. Bal Allah markuu tilmaamayey, wuxuu tilmaamay dadka inay kala aragti duwan yihiin, wuxuu tilmaamay inay kala midab duwan yihiin, wuxuu tilmaamay inay kala luqad duwan yihiin, wuxuu tilmaamay jaanib walba inay ku kala duwanaan karaan. Idan in la kala duwanaadaayey waa nooc ka mid ah cujuubada Allah subxaana wa tacaala uu dhex ahaysiiyey uunkiisa. Wax lala yaabo marka maaha. Mushkiladuse waxay ka jirtaa markii aniga adiga fakarka aan isku diidno, inaan aniga tayda mooyaane taada aanay shaqayn, oo waxa aan ku wada hadlaynana ay noqoto gacan iyo adin iyo seef iyo bir iyo bistoolo iyo hub, laakiin wax kale aynan ku wada hadlin. Mushkiladu marka waxay imanaysaa marka khilaafkii ina dhex yihiin aniga adiga iyo kala duwanaanshihii aanu ku kala duwanayn aragtida, intaadu ay noqoto midda keliya ee meel mari karta, tan kalena aanay noqon. Saa darteed Qur-aanka Allah subxaana wa tacaala qofkii u kuurgala maadad qaala fi lqur'aan alkariim, haddii aad raadcaysid oo aad raacraacdid, waxaa kuu soo baxaya in ka badan 500 oo jeer min qaala yaquulu, qiila, iqul, iqulna, iqultu. Qofkii dib ugu laabta waxaa u soo baxaya 500 oo jeer ka badan buu Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo celceliyey. Wuxuu yidhi, waxaan yidhi, waxaa la yidhi, waxay tiri iyo wixii la mid. Intana waxaa la soo xiganayaa wada hadal laba ruux markaa dhex mare. Allah subxaana wa tacala wuxuu nagaga hadlay oo inoo tilmaamay fi suurati Taxriim nebiga sala Allahu calayh wasalam gurigiisa xiwaar dhex maray. Waidaa sara annabiyu ilaa bacdi aswaajihi xadiidan falama naba'at bihi waadharahu Allahu calayhi carafa bacdahu waacrada can bacd falama naba'aha bihi qaalat man anba'aka hada qaala naba'ani. Iyo aayadahaasoo kale markaad aragtid, waxaa kuu soo baxaya hadal isweydaarsiga iyo hadal isu rajcaynta iyo xiwaar isu celinta iyo labada ruux markay wada hadlayaan. Idan guriga nebiga sala Allahu calayh wasalam xiwaar ka dhex dhacay iyo wada hadal dhex dhacay ayaa meesha marka la keenaya. Saa darteed buu Allah subxaana wa tacaala alcajmaawaat, xayawaanka aanan hadli karin, hadal looma ogola. Saa darteed laba neef markay wuxuun markaa isku diidaan way ishardiinayaan. Markii way ishardiyayaan, laba xoolo markay iska soo horbaxaan geeskaa la isdaraya, maxaa yeele wax kaloo lagu kala hadla markaa ma laha. Laakiin Allah subxaana wa tacaala adii carab buu ku siiyey, indhuu ku siiyey, caqli buu ku siiyey, waxaa lagu siiyey dhagaa lagu siiyey, qalbi baa lagu siiyey, maan baa lagu siiyey, all faculties of reasoning oo qofka wax uu ku kala sooci karo intaba Ilahi subxaana wa tacaala ku siiyey. Marka maxaa lagaga baahan yahay? Marka aniga adiga fakarka aan ku kala duunaanay inaan meel wada fadhiisanay, round table soo fadhiisaan soo fadhiisto, maxay kula tahay, waxay ila tahay, waxaan dhihi lahaa waxa adiga kuu muuqata, masaa-isha aan kala aanu hadalno, kadibna masaladu ay dhammaato. Walidaalika Nabiyullaahi Nuux iyo ambiyadoo dhanba ummadooda xiwaar bay la galeen, way la hadleen. Nabiga Maxamed sala Allahu calayh wasalam intaasoo sane, 23 sano, Nuux 950 sano, nebi walbaba uu hadlayay. Idan waxaan leenahay wasiilatu lxiwaar oo ah means of dialogue marka la adeegsado oo aan wada hadalno aniga adiga oo dialogue una dhex maro, waa marka keliya aan wax isla fahmi karno, wax isla meeldhigi karno, go'aanan wada gaari karno, wax isku waafaqi karno, waa marka keliya wada gaari karno. Amaa haddii waad i diiday, waan ku diiday, fakarkana iskuma keeni karna, laakiin si aniga adiga aan ma aragtay isku afgaranaayo waa inaan kaa shaqeeyo oo meel kula tago, taa khatarteeda leh.
Idan waxaan leenahay, mar haddii la fahmay mowduucan inuu yahay mowduuc markuus fi nafsiyati alinsaan ومجبور في فطرته, uu insaanka bimacnaa ama majbuul fi fitratihi, insaanka uu ku beeran yahay, idan waa nooc ka mida Allah subxaana wa tacala wuxuu ahaysiiyey. Walidalika fi sababi nuzuuli qowlihi jala wacala: وكان الإنسان أكثر شيء جدلا. Watii nabiga sal alla alay wasalam intuu u yimid Cali iyo Faatima oo hurda uu yidhi toosa, jawaabtay bixiyeen maxay ahayd? Waxay yidhaahdeen: أنفسنا بيد الله جل وعلا, innaga nafsadeenna Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisay ku jirtaa, waqtigu doonuna toosinaya. Kadib uu nabiga sala Allahu calayh wasalam markiiba intuu saa u ragaal celiyay buu wuxuu yidhi: وكان الإنسان أكثر شيء جدلا. Alla bini aadamka war badana oo dood badana. Qur-aankaasa waxaan aad helaynaa alfaada ah jidaal na waad helaysaa oo ah dood, xiwaar baad helaysaa, wixii la mid. Allah subxaana wa tacaala markii uu yidhi waxaan abuuri doonaa, إني جاعل في الأرض خليفة, waxaan samayn doonaa qof vicegerent, aniga ibedela oo bimacnaa bedel iga noqdo ardadan oo wakiil iga noqdaan samayn doona, insaanka ula jeeday, malaa'igtu markiiba way hadleen: أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء. Yaa Rab, Rab, ma waxaad hadda dhex yeeli doontaa ardada qof dhulka burburiya oo corruption keena oo dhiigga daadiya mayaad keenaysaa? Allah subxaana wa tacaala marka uu la hadlay, idan malaa'igtii waxaa loo furay xiwaar inay hadlaan, ra'yigooda ay dhiibtaan. Ibliis xitaa almalcuun markii Allah subxaana wa tacala ku madax adkaaday, markiiba lama dhihin waa lagu halaagaya, waxa wuu hadlay: قال فأنظرني, قال قال قال. Qur-aanka waad aragtay, Ibliis baa waxaa loo ogolaaday inuu hadlo, inuu ra'yigiisa u dhiibto. Kadibna Allah subxaana wa tacaala aakhirkii waxaa la yidhi jawaab baa la siiyey. Waxaan rabaa inaan tilmaamo Allah subxaana wa tacaala khaaliq ah oo awoodda absolute power leh, suu doona ka yeeli kara khalqigiisa, meesha uu doonana marin kara Rabbulcaalamiina jala wacala, oo inaan ka daba hadlanay khalad ay tahay, baa wuxuu furayaa channels of dialogue, قنوات الحوار, meeshii dadka ku wada hadli lahaayeen. Idan arrinkaas wuxuu darsi buu innaga inoo yahay haddaan nahay dadka muslimiinta, addoommada Alle haddaan nahay, in aan wax kasto innagana dhex yaal aan ku xallin karna wada hadalno. Ha walidaalika أبسط الأمور bay diintu waxay tilmaantay markii ninka iyo naagta, labada ruuxa isqaba, inta aanu dhicinba khilaaf aanu dhicin, فعظوهن buu Allah subxaana wa tacaala ka bilaabaya, bimacnaa wada hadla, waaniya oo wacdiya wey. Macnaha laguu sheegay فعظوهن wacdiya, waxaa laga bilaabaya xiwaar baa laga bilaabaya. Waxaad arkaysaa haddana Rabbulcaalamiina jala wacala inuu tilmaamayo maqaamaad kale oo kala duwan. Xitaa waxaa la leeyahay markii go'aan la gaarayo, go'aan marka la gaarayo, ninku inuu keligii go'aan iska qaato maaha, ama gabadha keligeed inay go'aan qaadato maaha. Wada hadla, wada fariista. Waxaa leeyahay أبسط الأمور: فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما. Haddii la rabo ilmihii la naas nuujinaya in naaska laga gooyo oo gabadhu ay go'aansato tiraahdo 2 sano anigu waa igu adag tahay, 6 bil baa igu filan ama 3 bil baa igu filan, xanuunkii iyo duruuf baana ii saamixin, hadday tidhaahdo gabadha, waxaa la yidhi go'aanka kaliga adiga ma qaadan kartid, odaygana keligii ma qaadan kare, wada fariisa. فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور buu leeyahay Rabbulcaalamiin. Wada hadal. Tashaawurku waa maxay? Waa inuu consultation jiro. Maxay kula tahay? Maxay aniga ii muuqataa? Waa inuu go'aan marka la gaaro. Laakiin haddii wax walbaba keligay uun aniga iska go'aansado, amaba guriga marka la joogo labada ruux qof walba go'aankuu doono uu meel mariyo, taa marka waa marka isku dhac uu imanayo. That's why aan badanaa un maqalnaa marka الخلافات الزوجية والعائلية, marka dadka mashaakilkooda aan xalinayno, waxa ugu badan oo gabadhu ay tiraahdo ama wiilka uu yidhahdo waxa weeye inuu yidhaahdo ima maqasho, iyadana ay tiraahdo waxba ma dhegaysanin oo intaan sheegay, intaasaan ku aqrinayay, welina wuu soo taagay, ha wax iska bedelaya malaha. Idan markiiba dhaliishu waxay ka bilaabanaysaa qodob laga tegey oo diini ah oo isagu ku salaysan aan wada hadalno. Hadalkaagu muxuu yahay? Ra'yigaaga muxuu yahay? Idan Allah subxaana wa tacala xitaa markuu hadlayay Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam, waxaa la yidhi: فإذا عزمت فتوكل على الله. Wuxuu leeyahay: ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. Nebi Maxamed marka laga hadla dabcigiisa quruxda badan ee wanaagga ah ee qallafsanaanta iyo adeega aanan lahayn marka la tilmaamay, buu Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: وشاورهم في الأمر, kala tasho arrinka. Nabiga sal Alla alay wasalam wuu la tashanayay. Xitaa marka laga hadlayo dhaqdhaqaaqyo military, markuu rabo inuu nabiga sal Alla alay slam ku dhaqaaqo.
Wuxuu dhihi jiray: "Ka warrama meeshan, ma degi karnaa? Strategically ma suurtagal baa? Ma suurtagal baa ciidanka meesha inaanu ka weerarno? Ma suurtagal baa xagga inaan tagno?" Uu ka wareysan jiray. Saxaabaduna waxay dhihi jireen: "Yaa Rasuul Allah, ma waxyibaa oo aynan ka hadli karin?" Ila waxyi markuu yimaado, wamaa kaana limu'minin walaa mu'mina idaa qada Allah warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Haddii arrinku uu noqdo Ilaahay baa go'aamiyey, rasuulkiisaa go'aamiyey, guddoomiyey oo soo waxyooday, aniga adiga waxay ila tahay, waxay ii muuqataa, waxay noqon kartaa, waxaa laga yeeli lahaa, intuba markaa raad ma laha. Laakiin waxaa keliya aan ka hadli karnaa waa maxay? Markuu ra'yi uu taagan yahay. Idan masaa'ishu marka ay ku salaysan tahay aragtiyo iyo hindisooyin iyo waxaa ii muuqda, waxaa adiga kuu muuqda, waxaan ka dhihi lahaa, waxaan jeclaan lahaa inaan ku darsado markay tahay, buu nin walbaba bimacnaa wadaantiisu darsanaya, ra'yigiisu dhiibanaya, waxay ula muuqatay, waxay ula tahay markaasuu sheegaya. Amaa masaa'ishu markay tahay maxsuuma oo aanu doodo aanay ka furayn, oo ay tahay mid iyadu biyo kama dhibcaana oo meesheedu ay taagan tahay, xirantaho, owdan tahay oo aan laga hadli karin, markaasoo kale aniga adiga ma hadli karno. Idan masalada waxaan fahmnay waxa ay mushkilada ama masaladu waxa ay tahay. Idan alxiwaar dheh ama aljidaal dheh ama adugu lafdi kaleba adeegso, intuba waxay ka wada hadlayaan sidii markaa loo niqaashi lahaa. Kow, aan hadle eh, adigana aad hadashide, wada fadhiisanno, meel aan isugu imaanna eh, mas'ale aan niqaasho ka baaraan degna eh, falanqayna eh, meel aan ku wada dhigna eh. Waxaa loo baahanya maxay tahay khudawaadka aan raaci lahaa? That is why markaan daraasaadka kan maanta interfaithka iyo ka hadla iyo daraasaadka kan iyagu ka hadla diimaha iyo wada hadalsiintooda iyo waxaa jira book ah guidelines oo ah waddooyinka loo mari lahaa wada hadalka loo mari lahaa. Islaamka markaa kaga hormarsan, saad og tihiinba, qalaacidii Alqurtuba iyo meelihii kala duwanaa muslimiintu ay haysteen, Al-Andalus, taariikhdii quruxda badneed in the golden pages of history ku qoran, intoo marka waxay muujineen muslimiinta sida ay u gacan sarreeyeen marka xiwaarka la taageen. Idan maxaan u baahanahay markaan wada hadlayno dood aniga adiga laynoo ooga? Shardiga ugu horre waa maxay? Alikhlaas. Diin markay taagantay oo ah baraxtiraan, aniga ujeedadeeda maxay tahay? Insha Allahu mithaalo qaarkood iyo tusaalooyin aan soo qaadan doono ayaa waxay kuu muujin doonaan masalat alikhlaas waxa ay tahay iyo culimmada agteeda waxay ka ahayd. Ikhlaas waa maxay? War arrinka kan anigu waa maxay dantan ka leeyahay? Masale diini aan isku qabannay, masaa-ishan maanta la isku haysto waddanka oo kale, waxbaa la isku qabtay, aragtiyo kala duwan baa meesha timid. Ujeeddada ugu horreysa waxay tahay, aniga markaan adiga ku diidayo iyo markaad adiga i diidaysid, horta maxaa keenay? What got you motivated first? Maxaa keenay inaad adiga i diidid ama adna aan ku diido? Ma aayad baa si iigu muuqatay? Ma aayad baa igu qalloocatay? Ma dan gaaraan leeyahay oo aan rabaa inaan aniga ku fushado? Maadaama dantaan aan leeyahana whatever oo detrimental ku ah my wax alla wixii interestigaygana inaan diida miyaa? Horta maxay tahay? Haddii arrinku uu yahay in aniga adigaba hanuunka aynaan ka soo ka dhicin, haddii arrinku uu yahay ujeeddadu ay tahay inaan Allah subxaana wa tacaala waddadiisa aan wada marno, haddii arrinkii ujeeddadu ay tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala loo dhowaado, anigada isma khilaafeen. Maxaa yeelay adna waxaad u socotaa waddadii saxda ahayd, anna waxaan u socdaa waddada saxda ah. Labadeennaba waxay naga tahay Ilaahay dartii. Ilaahay dartii kelma sahlan maaha. Ilaahay dartii kelma sahlan maaha, laakiin waxay u shaqaysaa dar Ilaahay oo dantayda ah. Taa markay taagantay Ilaahay dartiina way tahay, laakiin anigana xoogaa waxaa igu jira portion yar, waxaa igu jira percentage, 5%, 6%, 7%, 1% wuxuun baa igu jira. Marka arrinku uu taagan yahay saa saami yar meesha aan ku leeyahay waa marka keliya waxa ay soconayn. Idan macnaha waa macnaha muhiimka ah. Arrinka laba wuxuu yahay, Allah subxaana wa tacaala markuu doodda uu ka hadlayay wuxuu yidhi: "Wajaadilhum billatii hiya axsan." Haddaba doode markaad doodaysid, wadahadalku markuu dhacaya, billatii hiya axsan, midda ugu wanaagsan. Billatii hiya axsan, mufasiriintu waxay leeyihiin bilkhaslati alatii hiya axsan, xaaladda ugu wanaagsan. Inkastoo muslimiin ay ka hadlaan, mufasiriintu markay fasireen contentska waxa laga doodi lahaa ay ka hadlaan oo ay leeyihiin bilaa ilaaha illa Allahu miya, masalat alcaqiida miya, laakiin bilatii axsan waxa ay kulansan kartaa jawiga lagu wada hadlayo. Qofka isagoo maankiisu aanan fadhin hadalka ha bilaabin, munaasab iyadoo aan ahayn doodda ha bilaabin. Qofka markuu khalad uu noqdo iyadoo dadka ay buuxaan aanu jeclayn in maantana meesha lagu qabqabsado ha bilaabin. Masaa'il noocan ma adiga xitaa aadan ka baaraan digan, go'aan rasmi aadan ka gaarin ha bilaabin.
Ayadoo baaris aadan gelin oo cilmi baaris rasmi aadan samayn ha bilaabin. Idan markaan doodayo waa inaan qalabaysnaadaa. I should be equipped with all means oo dood aan ku geli karo. Laakiin weli haddaan aniga noocan maa kala dhantaalsana oo weli aanan isku toosnayn, nusuustu iga kala daadanta, aan idhaahda meel baan tegay, waan doodaya, waxay ka mid tahay waxyaabaha khaladka marka la galo. Waxyaabaha loo baahan waxaa ka mid ah majliska lagu cilmiga ah ee dadku ay ku wada hadlayaan, haddii uu yahay waxa laga hadlaya wax diina, horta Ilaahay xuskiisa in lagu bilaabo oo shaydaanka la naaro, oo shaydaan meesha aanu ku soo dhowaan, meesha marka la wada fadhiiso la naaro. Haddaba waxaa laga yaabaa doodan aanu ka hadlaynay, wada hadalkan keliya taha ku xambaarina masaa'isha diiniga uun keliya eh, waxaa laga yaabaa arrinka guriga in laga wada hadlayo, wax markaa gaara oo family problem jira oo xal loo raadinayo oo kale. Waxaa laga yaabaa markaasoo kale in loo baahay bismillaah, gabadha iyadoo shaydaanka iska naartay, odaygoo shaydaanka iska naaray, miiska lasoo wada fadhiisto, kadibna la hadlo. Laakiin haddaan shaydaan la naarin, maanta dhan faraha unbaa la isku taagtaagaya, maanta dhan fartaa la taagay, iyadana fartay taagaysa, isaguna fartuu taagaya. Haddaba kii far dheer unbaa markaa guulaysanaya markaa noqonaysaa. Laakiin haddii shaydaanka la naaro, biidni Illahi subxana wa tacala go'aan waa la gaari karaa. Arrin kale wuxuu yahay majliska iyo fagaaraha, fadhiga iyo kulanka la isugu yimid aadaab buu u baahan yahay. Aadaabta oo ah in dadku ay is ixtiraamaan. Ninkan ku hor fadhiya iyo gabadhan ku hor fadhida iyo labada ruux is hor fadhiya, nin walba magac gaaruu jecel yahay ayaa jira. Magac in lagugu yeero ee jeceshahay ayaa jira. Magacaasa lagu yeero qofka. Nabiga sal Alla alay wasalam isagoo gaal la hadlaya buu wuxuu leeyahay in Carabtu waxay jeclaan jireen in loogu yeero kunyada oo ah Abu Hebel iyo Abu Hebel, Umu Hebel bay jeclaan jireen in loogu yeero. Nabiga sal yaa Abalwaliid, kelmadda ugu quruxda badan buu qofka ugu yeeraya. Bimacnaa ma aha ha dhihin kaagaas iyo taadaas ha dhihin. Oo markaad bilowdid kelmadaha sidaas oo kalea, markiiba waxaa ka dhalanaya liiditaan qofka aad liidaysid. Idan marka haddii la isliido, ama gabadha markay soo fadhiisato odayga la hadlaysa miiska ay gow gow ku bilowday, isagana uu ku bilaabo, hadday qofkaan fara lahayn unbay ugu daran tahay, iyadana way garaacaysa, isna uu garaacaya. Kii marka garaacitaankiisu uu xoog badan yahay unbaa marka guulaysanaya. Idan hadihi mas'ala. Alamr athani ama thalith waa maxay? Masalada kale waxay tahay qofka inuu ka fogaado hawada nafsiga ah. Waxaa laga yaabaa markaan wada murmayno inay anigu waxyaabahan ka fekeraya ay tahay un keliya lagaa guulaysan. Ha adiga un meesha ku yeelo inta lagu dhihi lahaa "has drawn the blanket", waa laga badiyey inta la dhihi lahaa, waan murmaya. Marka waxaan murmayaa inta aan murmi karo. Waxaan diidayaa in la yidhaahdo hebel soo ma aha markii masaladii isagii hebel ay isku qabsadeen dhulka lagu dhuftay. Soomaalida ma aragtay kelimada khataray isticmaalaya, adiga waa ka naxaysa. Dhulkaa lagu dhuftay, dhulkaa lagu jiiday, maradiisaa la marsiiyey, ciid baa la cunsiiyey. Marka inta ciid la cunsiin lahaa waa dagaalamaya. Marka aniga intaan murmi kalaan murmaya. Waa kelimaadka marka ee khatarta ah oo dadku ay adeegsadaan, ijtinaab alhawa. Arag marka in yar mithaal aan ku siiyo. Waxaa dhacday in Kacab, Maxamed ibn Kacab ayaa wuxuu leeyay, nin baa wuxuu weydiiyey Cali ibn Abi Taalib mas'ale ayuu weydiiyey. Cali ibn Abi Taalib marka masalada marka la weydiiyey, siday ula muuqato ra'yigiisu marka kaga jawaabay. Ninkii baa marka wuxuu yidhi: "Maya, arrinka saad u sheegta ma yaa Cali, arrinku sidaa maaha, laakiin daliilka saxda ah ama arrinku wuxuu yahay waa sidaa iyo sidaa." Cali ibn Abi Taalib oo ah nin min alkhulafaa alraashidiin oo ninka afaraad ah, hadda yaraanna ku soo islaamay, intaana Nebiga sal alla alay slam cilmigiisa dhuuxayay, meeshuu dhihi lahaa "Anoo Caliya miyaad hadal igu celinaysaa?" meeshuu dhihi lahaa wuxuu yidhi: "Asabtanii, oo adaa saxsan." Markaas wuxuu ku dul aqriyay: "Wa fawqa kulli dii cilmin caliim." Qof kastoo cilmi leh mid kaloo ka sarreeya ayaa jira. Adiga haddaad leedahay waxaan ahay ninka ugu sarreeya cilmi, mid kaloo kaa sarreeya ayaa jira. Maxaa Ilahi subxaana wa tacaala koonkiisa isagaa haysiiyey, isagaa saa u haysiiyey, isagaa Rabbulcaalamiin dadka abuuray, cilmiga isagaa abuuray, isagaa callaama ah, isagaa caalima caliim ah oo ah faciil markaa ku sifaysa Rabbulcaalamiin jalla wacala. Waxaa la mid ah Taawuus ibn Zayd ama Taawuus ayaa waxaa la sheegaa Zayd bin Thaabit iyo Ibn Cabbaas baa masale ku murmay. Yaa murmaya? Zayd bin Thaabit iyo Ibn Cabbaas. Zayd bin Thaabit qualificationkiisa waa maxay marka laga hadlayo? Muxuu Nabiga sal ly slam ku tilmaamay? "Afradukum Zayd", soo ma ahayn? Xagga marka faraa'idka la joogo oo inheritancega laga hadlayo iyo sida loo qaymin lahaa dhaxalka marka la qaybinayo, yaa number one ah? Waxaa mutakhasuska iskale Zayd. Laakiin marka la joogo masaa-isha kale ee tafsiirka iyo marka la joogo, Ibn Cabaas waa maxay? Baxr wey, waa bad. Rasuulka sal ly slam ocean buu wuxuu ku tilmaamay baxr aan caadi ahayn xagga cilmi marka la joogo.
Ayib, labadoodii marka laba nin oo sahlan maa, waa rugcadayaal, waa rag khatar ah, waa saxaabo. Mas'ale isku qabteen. Masalada la isku qabta waa maxay? Waxaa la yidhi gabadha haddii xayd uu ku dhaco, dhiig markuu ku dhaco oo xaj ay ku jirto oo ay xajinayso, dawaaf wadaac lagama rabo, waa iska dhaqaaqi karta, waa baxaysaa. Zayd bin Thaabit baa wuxuu yidhi may, ma dhaqaaqayso, waa laga rabaa. Ibn Cabbaasna wuxuu yidhi maya, way dhaqaaqaysaa, xadiid baa la hayaa. Dabcan xadiid baa la hayaa ma dhihin, laakiin wuxuu yidhi way dhaqaaqaysaa. Kadib markii masalada isku qabteen, Zayd bin Thaabit suu u socday buu wuxuu u tegey Caaisha radia Allahu canha. Caaisha la weydiiyey. Dabcan Caaisha masalada iyada qabsatay, iyadoo xaj ku jirta oo xajinayso, Nebiga sal lla slam ay la socoto, baa dhiiggii uu ku dhacay. Kadib Nebiga sal alla alay wasalam waa tanuu yidhi waa lagu ogol yahay, iska dhaqaaq, dawaafulwadaac waa waajib. Gabadha muslimadda marka haddii dawaaf wadaac uu sugayo, dawaafka ugu dambeeya sagootinta ah, dhiigna uu ku dhaco, way tegi kartaa. Walidaalika Nabiga sal alla alay slam waa tanuu ahaa ifcalii maa yafcalu alxaaj hayra an laa tatuufii bilbeyt. Wax alla waxaa qofka xaajiga uu samaynaya la imow, laakiin beytka Ilahay ha tawaafin oo dhaqaaq, waa tan la yidhi. Dabcan masaladii marka loo sheegay kadib, Zayd bin Thaabit wuu soo laabtay isagoo dhoola caddaynaya. Intuu u soo laabtay yidhi Ibn Cabbaas, hadalka waa sidaad adiga u tiri. Yani bimacnaa waa maxay? Masalada waa lagaga lahaan karaa, fekerka waa lagaga lahaan karaa, waxaan aniga adiga aan ku murmayn adaa ku saxsanaan kara. Marka waxaa loo baahan yahay alrujuuc ila alxaqi fadiila, in aan dib u laabtoon dhaho warniyo waan khaldanaa, sidaaba ahayd masalada, waan khaldanaa, waxba mushkilada markaa ma laha. Shala waan khaldanaa, waxaasaan aaminsanaa, fekerkaaba iga dhadhacsanaa, laakiin haddaan taaganahay yaan lagu dhihin ninkii hebel ahaa, sheekhii oo intaa dadka wax u sheegayay ayaa mas'aladii maanta looga lahaaday. Tii anoo ka fakeraya titlekayga iyo magacayga iyo positionkayga haddaan ka fakerayo, idan ummadda waa luminaya marka. Laakiin walidaalika waad arkaysaan Imaam Shaafici masaa'il buu lahaa. Shalay saa baanu dhihi jirnay markii Ciraaq la joogay, laakiin waan bedelnay, maanta saa baanu leenahay. Fakerkuu isbedeli karaa. Waxa isbedelayna waa aragtida ku beegan naska. Nasku meeshiisu taagan yahay, laakiin innaga kale aragti dunaan kara. Idan macnahaas waa macno markaa jiri kara. Waxaa kaloo jira ibn hadalkan dhegaysta. Waxaa dhacday in dabcan intaana taa u gudbin, Ibn Cabdilbar wuu faalluu ka bixiyey hadalkan dhex maray Ibn Cabbaas iyo Zayd bin Thaabit. Wuxuu leeyahay haakada yakunu linsaan alinsaaf, insaafku iyo garsoorku waa sidaa. Wa Zayd mucallim Ibni Cabbaas, Zayd mucallim buu wuxuu ahaa Ibn Cabbaas, Ibn Cabbaas baa mucallim loo ahaa. Haddii marka Zayd uu mucallim ahaa Ibn Cabbaas, yaa masalada ku gafay? Macallinkii baa khaldamay. Yaa ku lahaaday? Ardaygii baa ku lahaaday. Ibn Cabdilbar marka uu comment garaynayo wuxuu leeyahay famaa lanaa laa naqtadii bihim allahu almustacaan. Haddaba maxaan ugu dayan weynay? Ilaahay subxaana wa tacala baa la kaalmo weydiistaaye. Haddii macallinkii idan maanta waxaa laga yaabaa masale meeshan aan si uga muuqata haddaan kuu sheego, adoo meesha u tegay, meesha cilmi kororso on muxaadaradan dhegayso, si haddaan kugu sheego iga khaldanto, aad tidhaahda maya, naskaabaa masalada tilmaamaya. Waxaa xaqa uu yahay, diintuna ay tahay, anoon meesha aanan ka tegin inaan dhaho masalada ardaygaabaa ku leh ama qofkaabaa ku leh, waana xaqa sida ah. Laakiin haddaan aniga hawo nafsi ay tahay, waan kula murmayaa, geeskaan ku gelinayaa, wax iga dhaadhicin kartid male. Xirjubi ma maqli jirta? Xirjubi waa ninka waxba aan la gelin karin oo garaska ah ee soo taagan derbiga ah oo gidaarka aan laga dhex bixi karin, wuu soo taagan yahay. Tiisu inay marta mooyaane qof kale wax la marsin, wax kaloo la marsin kara markaa male. Arrin kale wuxuu yahay Ibn Cabbaas ama Abu Xaniifa. Abu Xaniifa wiil buu dhalay lagu magacaabay Xamaad. Wuu la hadlaa, wuxuu yidhi waxaan kaala talin lahaa buu yidhi, dooda iska jooji buu yidhi Xamaad, ha murmin. Dabcan Abu Xaniifana waad garan kartaan yaa ka dood badnaa, aad buu u murmi jiray. Xitaa waxaa lagu sheegaa nin wuxuu ahaa munaadir ah, fahmad badan, caqli badan, dhug badan, xis badan, hadalka heli og, aftahana, cabir yaqaan, suu doona u hadluu ahaa. Nin wuxuu ahaa aanan sahlanayn markuu doodda uu galo. Dabcan doodan qofkas iskama geli karin, maxaa yeele waxaa laga yaabaa waa inaad qofka mas'alo laga hadla aadan ku soo celin, hadalka aad sheegi kartid, aad cabiri taqaanid, waa daruuri. Abu Xaniifa marka wiilkiisu la hadla wuxuu jooji. Markaas markuu hadalkaa u yidhi kadib ayaa wiilkiisa wuxuu yidhi yaa abat, adiguba waan ku arkay adoo murmayo oo doodaya eh, maxaa aniga iga celinaysaa? Waman yushaabi abah abahu famaa dalam. Da aabbaha wiilka aabbihiis unbuu raacayaaye, adiiba waa doodaaye, aabbo maxaad iigu diiday? Jawaab buu bixiyey marka aad aad u qurux badan. Wuxuu yidhi Abu Xaniifa raxmat ullaahi calayhi kunaa natakalam وكل واحد منا كأن الطير على رأسه مخافة أن يزل صاحبه. Beriga aanu hadli jirnay annaga markaan murmayno, waxaad moodaa ninka innaga naga mida markuu dooda uu gelayo inuu shimbir ku dul taagan yahay. Dabcan markuu shimbir ku dul taagan yahay, aad diida shimbirka inuu duulo, ma isma dhaqaajinaysid, sooma? Meeshaadaad fadhiisanaysaa, waa motionless baa tahay, ma dhaqaaqaysid. Wuxuu yidhi waxaad moodaa sida aan isu ixtiraamayna. Maxaan ka baqi jirna marka? Ninkan aan la murmay inuu khaldamaan diidaya. Waxaan iska ilaalin ninkan amuu khalad ku dhacaa. Waxaan rabaa jannadiisa, naartiisa ka shaqayn maayo. Ma raba inaan ka adkaado, laakiin waxaan rabaa xaqa inuu soo baxo. Hadalkaa baa dhici jiray buu yidhi, ama arrinku saasuu ahaan jiray. Laakiin maanta soo maaha? Markaad murmaysaan buu yidhi, dadkiinan hadda jira waxaad u murmaysaan ujeeddada inay tahay midkiin inuu guulaysto, kan kalena markaa dhulka lagu jiido. Intaa umaad u doodaysaan buu yidhi. Arag Ibn Abu Xaniifa wuxuu yidhi idan doodda waa maxay? Iyagu markay murmayeen marka ujeeddadooda ma ahayn adiga ku lahaw, adiga gacan sarree, ujeeddada ma ahayn. Ujeeddada waxaa ahayd war xaqa ha xadaado. Walaalka qaarkood waa noo iman doonaa inay dhihi doonaan Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisan jiray doodda intaan la gelin inuu Ilaahay xaqa muujiyo, ama aniga carabkayga Ilaahay ha ku muujiyo, ama ninkaan ishaysanno hadduu isaga iga saxsan yahan aniga aan raaco. Idan marka waa qarad, the purpose oo dialogue loo samaynayo ama doodda loo samaynayo ama debateka loo samaynayo ayaa waxay tahay inuu xaqa muuqdo, not necessarily inaan adiga aniga ku yeesho ama hebel ku yeesho, laakiin waxaa muhiima xaqa inuu muuqdo. Taasaa diintu marka ay tahay. Huna marka Alimaam Shaafici hadalladiisa waxaa ka mid ah: weligay qof bini aadama lama doodin ilaa inaan nasiixo ula jeeda mooyaane. Qof ila murmayna weligay kuma fakerin in markaa aan aniga ka yeesho hadalka. Yacni weligay marka la murmayo, dooda inta lagu jiro, weligay isma dhihin Ilaah qofka kan maaragtay aad dhulka ku jiidid oo noocan ma aad kaga yeelatid. Weli isma dhihin buu yidhi. Idan waa nooca ikhlaaska culimmadu marka ay la iman jireen, waa masale meesheeda markaa leh. Walidaalika waxaa dhacday hadda ka hor Imaam Shaafici iyo nin baa murmay, masale isku qabteen. Imaam Shaafici masaladu wuxuu ka aaminsan yahay way bannaan tahay, ninka kalena wuxuu ka aaminsan yahay ma bannaana. Just waa example. Marka la murmay, la murmay, la murmay baa waxaa dhacda doodda maxay ku dhammaatay? Imaam Shaafici ninka kale ra'yigiisa inuu qaatay oo ah ma bannaana, ninka kalena inuu qaatay ra'yiga Imaam Shaafici ah waa bannaan yahay, arrinku way bannaan, wuu bannaan yahay. Yacni doodda waxay ku dhammaatay iyagoo isweydaartay. Imaam Shaafici wuxuu ku qufaba oo doodda iyo daliil u keenay kiibuu hadalkiisa dhex mariyey, wuu geliyey, kan kalena suu wada hadalka u wada Imaam Shaafici. Idan ninkan sababta keenta marka in fakarku isweydaarto, Imaam Shaaficina uu ku tegay ninka ra'yigiisa, ninka kalena uu ku tegay ra'yiga Imaam Shaafici, maxaa keenay? Maxaa labada ujeeddada waxa ahayd in xaqa ay helaan. Kadib xaqa wuxuu u muuqday Imaam Shaafici marka uu arrinka u kuurgalay inuu ninka wuxuu sheegay inay sax tahay, kan kalena wuxuu is yiri ka Imaam Shaafici baa saxa. Idan waa masalada dadka ajillada marka ay samayn jireen, waana waxa maanta aan u baahannahay. Masaa'ishan ay wadaadada isku haystaan, dooddu ay ka taagan tahay oo maalmahana TV-yada iyo meel walbaba qabsaday, waa masaa'ishaan u baahannahay horta la is hor fadhiisto. Markay is hor fadhiisto masaa'isha la niqaasho, meel wala wada saari karaa. Laakiin hadday taagan tahay anigu go'aan baan qaatay, no matter what, diyaar uma ihi inaan dib ugaga laabto, ra'yigayga waa ra'yigayga, weli waan la soo taaganay. Arrinku markuu saa yahay marka wax markaa soconaya ma laha. Arrin kale wuxuu yahay qofka marka uu hadlayo sabarkaa loo baahan yahay. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa mid baa hadalkiisu adag yahay, mid baa raf u hadla, mid baa laga yaabaa bini aadamku isku carab maaha, hadalkiisa cay u badan. Adigu marka ilan xaq baad raadinaysaa, soo maaha? Marka markaad hadlaysa waa inaad sabarka aadan ka tegin iyo xulmiga aadan ka tegin, waana macnaha loo baahan yahay. Arrin kalena wuxuu yahay markaad hadlaysid runta ha ka tegin, oo macnaheedu ay tahay runtu waa objectivity meeshay dhahaan westernka oo ah almawduuciya, in aad xaqa sheegtid, mas'ale aadan aqoonna ha ka hadlin. Ilaah isaga yidhi walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm ina alsamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika. Allah subxaana wa tacala wuxuu tilmaamay intaba in la isweydiin doono, iska ilaali buu rabb alcaalamiin jala wacala. Ina alsamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uulan. Waa lagu weydiin doonaa. War maqalkaa lagu weydiin doonaa maxaad u adeegsatay? War aragti araggaa lagu weydiin doonaa maxaad u adeegsatay? Wax kasta oo Allah subxaana wa tacaala uu ku siiyey, qalbigii baa lagu weydiin doonaa maxaad u adeegsatay? Mar hadduu arrinku sidaa yahay, mas'ale aadan aqoon iyo cilmi aadan u lahayn ha ka hadlin. Waa la dooda, ha u doodin. Waa hadalkii uu lahaa ma aragtay fi dhilaal: wamin annaasi man yujaadilu lidaati aljidaali walaysa lahu min aljidaali shay. Waa la doodaa unbuu u doodaya. Ha walidaalika annaga mustalaxaadka nagu soo kordhay waxaa ka mid ah aan doodno, aan muranno, Walidaalika oo bimacnaa waqtiga xitaa lagu socodsiinayo, laakiin ujeeddada wax kale ay tahay. Arrin kale wuxuu yahay qofka kan dabcan marka la murmayo, ninkan aad la murmaysid oo dooda idinka wada dhexaysa, waa dhimrinna uu kaaga baahan yahay, wadda uu ku soo laabtana si bimacnaa jaanis u fur inuu masalada ka laaban karo. Waxaa laga yaabaa inay shalay saa kula ahayd, waxaa laga yaabaa arrinkaa, laakiin nusuus baa runtii taageeraysay, hebel baa ku tegay masalada, nacam, laakiin way isbedeli kartaa duruufta. In masaa-ishu ay sidaa ay noqoto waa daruuri. Weli muqadamadan ku jiraa, 10 daqiiqa hartaa la leeyahay, cajaa'ibteeda ka mid tahay. Walidaalika alimaam Maalik raxmatullahi calayhi waxaa u yimid Jacfar. Markuu la hadlay uu yidhi, wuxuu yidhi Jacfar, Abi Jacfar baan maalin u tegey. Markaas: "Yaa Imaam Maalik, ummadda maad u samaysay hal kitaab, hal ra'yi gaaro standard ah oo dadko dhan ay ka fulaan oo ay qaataan, hal ra'yi u samee?" Wuu la hadla, wuxuu yidhi: "War dadku a'imaa ku soo horraysay, culamaa u timid, masaa'il baa lagala hadlay, diin baa lagala hadlay, howlo badan baa lagala hadlay, nin walba ra'yi buu ku qancay. Dadka qudrigaa deganna ra'yi bay qaateen, dadka magaalada degan ra'yi bay qaateen, dadka qaaradda degan ra'yi bay qaateen. Dadka marka hadda in la yidhahdo standardization baa lagu samaynayaa oo aaraadoo dhan centralized bay noqonaysaa, hal meel keliya, hal bu un baa laga wada ambaqaadi karaa in la yidhaahdo, waxaa ku jira adeyg baa ku jira, ummadda faraha ka qaad." Idan meesha waa maxay? Aqwaasha fiqiga ah waa lagu kala duunaan karaa. Waxaa laga yaabaa afar wadaad markay meesha idiin soo fadhiistaan, ha la yaabin nina inuu dhaho way bannaanta, midna ma bannaan inuu dhaho. Wax macnaheeda maaha naski inuu isdiidayo, contradictory uu ka dhexeeyo, isburinayo maaha, laakiin ra'yigaa isburin kara. Wadaadkan maanta baneeyey beri wuu ka laaban karaa masalada, marka waa suurtagal. Arrin kale wuxuu yahay ee loo baahan yahay in marka la murmo dooda, muran iyo dood farqi baa u dhexeeya. Daarisu carabiga jidaal iyo mumaaraa. Mumaaraadku waa muranka, waa af Soomaaliga, waa muranka wey muranka. Walidaalika wuxuu leeyahay arday ka mid ah ardada Ibn Cabaas: "Haddii Ibn Cabaas intaan arday u ahaa aan u dhimrin lahaa, aan u tartiibin lahaa, aan la murmi lahayn, masaa'il fara badan baan ka soo dhacsan lahaa," buu yidhi. Idan maxaa cilmiga uu ku lumaa? Culummada marka sanka laga galo maantana lala murmo, de ninkan waxaa laga yaaba masaa'il fara badan oo kuu sheegi lahaa inuusan kuu sheegin. Arrimahaas markaan ka hadalna kadib, waxaan u gudbi lahaa dabcan masaa'isha anwaac aljidaali ma geli karo mar haddii la diiday, laakiin Qur-aanka wuxuu tilmaamay doodii dhex martay Nebi Ibraahim iyo Namruud, wuxuu tilmaamay tii dhex martay Nebi Nuux iyo dadkiisa, wuxuu tilmaamay tii Nebi Maxamed sal alla alay slam iyo dadkiisa, wuxuu tilmaamay tii Muusa iyo Fircawn, wuxuu tilmaamay tii Nebiga sal Allahu alay wasallam kufaarta dhex martay, waxaa la tilmaamay munaafiqiinta iyo Nebiga sala Allahu alayh wasalam, waxaa la tilmaamay intaasoo dooda ee Qur-aanka lagu sheegay. Walidaalika wuxuu soo naqlinayaa axad alculamaa, wuxuu soo naqlinayaa casharat anwaac min alxiwaaraat alwaarida fi alqur'aan alkariim, iyadoo maqaamaad kala duwan ku soo aroortay. Intana waxaa loogu talagalay in marka mithaal ay noqoto oo culimmada marka ay duruus marka u noqoto. Idan waxaan u baahanaa marka masalada kale, Allah subxaana wa tacaala xitaa markuu ka hadlayay wuxuu tilmaamay wajaadilhum bilatii hi axsan. Marka la tilmaamay ay culimmada wajaadilhum marka la leeyahay Qur-aanka ku soo aroortay, culimmada waxay leeyihin, qaar baa waxay leeyihin jidaalka xitaa wuxuu noqon karaa carabkaaga, carabkaad ku doodi kartaa. Maanta doodaada waxay noqon kartaa qalinkay geli kartaa, doodaada waxay noqon kartaa muxaadaray noqon kartaa, doodaada waxay noqon kartaa in dadku ay ishor fadhiistaan oo ra'yigu isdhaafsadaan. Intuu marka waa suurtagal. Idan amhilada markii Nebi Ibraahim calayhi salaam markaa soo qaaday, waid qaala Ibraahiimu, Allah subxaana wa tacala markuu ka hadlaya: alam tara ila aladii xaaja Ibraahiima fii rabbih an aataahu Allahu almulk id qaala Ibraahiimu rabbiya aladii yuxyi wayumiitu qaala ana uxyi waumiit قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأتي بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين. Aayadaha waxaa kuu muuqda markiiba kuu soo baxay macnaha Nebi Ibraahim calayhi salaam markuu dooda uu galay Namruud isaga kaga lahaaday. Namruud wuxuu yidhi: "Anigaba ilaah baana." Haaw aad ilaah ku tahay? Laba nin meel maray intuu meesha keenay, midna intuu dilay buu midna dhaqaaq yidhi. Idan wuxuu yidhi: "Kanna nolol baan u ogolaada, kanna uma ogolaan." Idan Allah subxaana wa tacaala haddii yuxyi wa yumiitu ay tahay, anna waanahay buu yidhi. Masalada dood bay gashay. Idan markii way muuqataa nin already nool oo Ilaahay u haysii buu yidhi anaa nooleeyey. Dood bay gasho, soo maaha? Ka bax, pointi kale u gudbay. Wuxuu yidhi: faina Allaha ya'tii bishamsi min almashriqi faati biha min almaghrib. Haddaba qoraxda waxay ka soo baxdaa qorax ka soo bax oo bariga, waxayna u dhacdaa galbeedka. Haddaba haddii aad samayn kartid, bal isweydaari, waatan sidaa samee. Idan macnaha waa marka loo baahanya markay dooddu ay bilaabato, qofka marka ay kaga dhegto tashabuth bira'yi alawal, ra'yiga ugu horeeya ee ugubka ah ee lagu bilaabanaya masalada, markuu iska laadlaadiyo, daliilkana meeluu u tuura aanu garanayn, waxaa lagaga baahan yahay markiiba logically inaad meel kale marka u dhaqaaqdid oo fakar kale marka aad qaadatid, wamaa ilaa dalika min alumuur oo culimmadu marka ay tilmaameen.
Idan waxaan tilmaamayaa marka duuduub dooda caqiimka ah oo barrenka ah ee iyadu fruitska ama miraha aanan dhalaynin dhibaatooyin fara badan bay leedahay. Kow, khayrkaa la isku diidaa. Walidaalika xadiid baa wuxuu ahaa, haddii Ilaahay ummad uu la doono, yani ummad haddii lala doono maaragtay ibtilo iyo imtixaan haddii lala doono, wuxuu Ilaahay ku ibtileeyaa dood. Maantana waa la murmaya. Waa masaladii ay culimmada lahayn sida Awsaaci wixii la mida. Waxaa la mid a arag Leylatulqadarka maanta haddaanay dood dhici lahayn waa la ogaan lahaa. Ilaa hadda Leylatulqadarka culimmadu waxay noo sheegaan bisha Ramadaan, qaar baa waxay leeyihin sanadkoo dhan, qaar baa waxay leeyihin 10-ka ugu dambeeya, qaar baa waxay leeyihin habeenada tira isdhaafka, laakiin waa la ogaan lahaa. Maxaa lainooga qariyey? Laba nin oo saxaabada ka mida ayaa murmay. Wuxuu Nabiga sal Alla alay wasalam, waa lay tusay anuu idiin sheegi raba baa hebel iyo hebel baa murmay. Murankaa ay murmeen dartii baa laynoogaga xayuubiyey oo bimacnaa laynoogaga hoojiyey, aan u fahmi weyn, aan u xusuusan weyn buu Rasuulka sal Alla alay wasalam. Idan doodda khayrkaa la ysaga qaada. Ummad marka lala doono halaag lala doono, Ilahay khayr buu wuxuu ku ibtileeyaa masalada doodda wixii la mid ah. Idan doodda si tirada badan lama ogola. Waxaa kaloo la mid a ummadaha lagu halaagaa. Nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: dacuunii maa taraktukum, inama ahlaka man kana qablakum su'aaluhum ikhtilaafahum cala anbiyaa'ihim. War inta aan idinkaga tegay uun markaa ii daaya oo intaa qaata. Ummadihii idinka idinka horreeyey waxaa lagu halaagay su'aalo fara badan iyo khilaaf fara badan. Culimmada marka waa masalada ay tilmaamayeen. Cumar bn Khataab radi allahu anhu hadiis waxaa ka mid ah Ziyaad ibn Xudayr maruu la hadlayey wuxuu yidhi: hal tacrif ma aladii yahdimu lislaam? Ma garanaysa islaamka maxaa burburiyo dhulka dhiga? Markaasuu yidhi: yahdimuhu zallatu caalim wajidaalu lmunaafiqi bilkitaab wa xukmu la'immati almudiliin. Qur-aanka diinka waxaa burburiya kow, nin caalim ah oo simbirraxdo qalad ku dhacay. Labo, islaamka waxaa burburiya nin munaafiqa oo doodaya. Saddex, waxaa burburiya nin hogaamiya dadka luminaya. Saddexdaaba islaamka burburiya. Waa masale macnaheeda markaa leh. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay dadkii idinkii idinka horreeyey inamaa uhlikuu bilmiraa'i waalkhusuumaati fi ddiin, waxay ku tageen oo ku halaagsameen doodo ay ka kiciyeen masaa'isha diiniga ah. War iska ilaaliya. Waa waxay culimmadu markaa ka hadli jireen. Waxyaabaha dhibaatada ay leedahay waxaa ka mid ah ama doodu iyo xiwaarka haddii maalayacni uu yahay, hadafna meesha aanu lahayn, labada ruux waxaa cadowtinimaa soo dhexgelaysa, saaxiibtinimadaa ku tegaysa. Ila marka la murmo la murmo, aakhirka waxaa leedahay waan kaa takhallusaya, aniga diyaar ma ihid, ma wadi kartid. Walaaltinimada ka baxaysa meeshii, sadaaqadii baa tegaysa. Idan waa dooddu markaanay salaysnayn cilmi ku salaysnayn, ama dooddu markaanay ahayn liwajhi Illaahi jalla wacala, marka aanay ahayn Ilaahay un qof un xaqan ha muujiya haddaanay ahayn, meeshaasay ku dambayn doontaa wey. Walidaalika waxaan ognahay dad fara badan culimmada ka mida oo la sheegay xitaa qaarkood inay ku kala saa ku kala dhinteen iyagoo aan salaamayn baa la sheegaa marka taariikhda laga hadlayo. Waana hadalkii uu lahaa Maxamed ibn Cali ibn Xusein: alkhusuumatu tamxaqu ddiin wa tunbitu ashaxnaa'a fi suduuri rijaal. Dooda la doodaya maalayacniga ah diinkana iyadaa tirtirta, waxa shaxnaha iyo khilaafkana waxay ku dhex beertaa dadka muslimiinta quluubtooda iyo wixii la mida. Waxaa la mid a towfiiqdana qofka waa laga qaadaa, qofka qalbigiisana wuu mashquulaya maanta dhan ileen marka. Walidaalika bacd alculamaa nuxaadoo kale marka loo laabtoo kale, mas'ala la isku qabtay icraabteeda iyo tanba hebel baa ku saxsan, hebel baa ku saxsan, murug uu ka murgay suu guriga u fadhiyey buu sidii ku geeriyooday. Ilan habeen iyo maalin baad mashquulsanta, maantana waxaad ku mashquulsan tahay hebel raddi, isna wuxuu ku mashquulsan inuu ku radiyo, ama warqad u qor ama ha kuu soo qoro ama buug u qor. Idan inshiqaalu qalbi baa ka dhalanaya, laakiin wuxuu hadday yihiin lilxaqi wax kasta marka suurtagala insha Allah subxaana wa tacaala. Waxyaabaha ka mida doodda waxyaabaha keenaysa waxaa ka mid a maalayacniga, bidacda ayaa faafaysa. Bidcoo dhan waxay soo muuqataa ay madaxa la soo kacdaa marka isku dhac u yimaado, dooduna aad aad u badato. Hadda masaladan ku baraaruga yani. Walidaalika markaad u kuurgashid alwadc araahin, markaad u kuurgashid waxyaaba fara badan oo dadka Soomaalida ay ka xoroobeen, fakarkooda uu ka baxay oo bidac oo mar hore la xoreeyo meel la dhigay, waxay maanta madaxa kor u soo qaadeen wax kale maaha markii wadaadada isku mashquuleen. Wadaadada markay isku mashquuleen oo midba midka kale uu radinayo masaa'ishii iyaga keliya markay isku soo jeesteen oo maanta dhan la iska laadlaado, bidac fara badan oo meel la saaray ayaa maanta markaa soo muuqato madaxa la soo kacday. Wax kalena ma waana waxa taariikhda markaa lagu yaqaan. Walidaalika wuxuu leeyahay Cumar bn Cabdilcaziiz: man jacala diinahu garadan lilkhusuumaati akthara atanaqul.
Qofkii diinkiisa ka dhiga inuu doodo un keliya, maalin meel buu taagan yahay, fakarka maantuu qaadana, berri meel kaluu gelaya, maanta meel kaluu gelaya, diinka wuxuu ka dhigay andiyada kutub kubadda cagta oo kaleo, mar boqoluu la safanaya. Maxaa keenay? Dooda tirada badan baa keentay iyo wixii la mid ah. Wuxuu leeyahay markii la yidhi Alxakam ibnu Catba ibnu Cutayba Alkufay, oo la yidhi dadka maxaa keenay inay ahwadooda ay raacaan, markaasuu wuxuu yidhi: "Limaada dakhaluu fi lbidac?" Waxaad ka wadaa dadka bidacda maxaa u keenay? Ha, dooda tirada badan. Dooddu markay badato, bidcada badanaysa. Bidcana waa shay diinta aanan ka mid ahayn lagu soo daro, lagu soo dirisiiyo, dadka diin loogaga dhigo, hadigii Nebi Maxamedna aanu ahayn, ولا صحبه الكرام ولا سلف هذه الأمة ولا صدر هذه الأمة. Wixii khayr ah hore loo ogaa waxaanan ahayn in dadka diin loogaga dhigo, lagu 24-ka sac lagu mashquuliyo. Mas'aladaa marka waxay imanaysaa markay doodu ay badato, 24-ka sac marka la murmayo iyo wixii la mid ah. Walidaalika waxaan dhihi lahaa, Khaalid ibni Barmak baa wuxuu yidhi: qofkii kari kara afar arrimood inuu nafsadiisa uu ka celiyo, qofka isaga ah wax dhiba oo ku imanaya markaa mala. Afar arrimood, afarta arrimood xifdiye. Kow, alcajala, degdega iska ilaali, ha degdegin weliga, ha degdegin, ra'yigaaga yaanu degdegin, mowqifkaaga yaanu degdegin. Degdega aan ka hadlayana waa maxay? In all circumstances of life, meel kasto, all walks of life, meel kastoo noloshaada ka mid ah, qaraar qaado, go'aan qaado, fakarkaaga ha degdegin. Kow, qofkii degdega ka badbaada dhib buu ka badbaadaya. Number 2, allajaaja, dooda ha doodin, muranka iska ilaali inta iska ilaalin kartid. Number 3, alcujb, adiga ha isyaab gelini, adiga keliya qumanaha yaan qoorta markaa kuu suraanin, yaan kugu jirin, adiga keliya ha isu muuqan. Cujb oo bimacnaa ha dhihin aniga keliya, adiga keliya ha isu muuqan, arrogance way. Don't be on the white horse, keligaa keliya ha isku muuqan. Numberka afaraad wuxuu yahay attawaani. Bimacnaa waa maxay tawaani? Mowqif lagaaga baahan yahay ha luga jiidin. Waxyaaba waxaa jira right at the spot adoo taagan go'aankaaga baahan marmarka qaarkii oo ah tawaani. Waa maxay? Hawl ku sugaysa. Walidaalika innaga aad bay noogu badan tahay, mashruuc weyn oo ummadda u baahan tahay ba waxaan leenahay it takes time, waqti baa loo baahan yahay, ha, waa la sugaya. Goorma arrintan la samayn? Insha Allah waa la samayn doonaa. Watan halaka almutasawifuuna la yidhi, qolada yidhaha sawfa sawfa waa samayn doonaa. Go'aan ma waxaad rabtaa inaad guursatid? Straight to the point, dhaqaaq. Business aad u baahan tahay, ka fakar, istikhaarayso, istishaaro samee, dhaqaaq. Laakiin mowduuc 20 sano la sugaya muxuu yahay? Mowduuc 20 la sugaya muxuu yahay? Hadduu guur noqon lahaa, hadday wax kala noqon lahay, 20 sano mowduuc la sugaya waa mowduuca. Marka go'aan gaar. Markaas wuxuu leeyahay culimmada ay leeyihiin: fathamaratu alcajalati annadaama. Haddaba maxaa loo diiday degdega? Degdega qoomamo iyo shalayta iyo regretting buu dhaliyaa. Number 2, wathamaratu allajaajati alxiira. Haddii la doodana miraha ka dhalanaya waa wareer, qofki meeluu aada ma laha. Number 3, wathamaratu alcujbi albugda. Haddii adiga isyaab geliso, isla weynin uu kugu dhashana, dadka ku nacay. Bini aadamka ma jecla qof isla weyn, qof ana ana aniga keliya ku haya ma jecla bini aadamka. Haddana wuxuu yidhi haddana wathamaratu tawaani dhul, dhulku dhegitaanka oo ah inaad tallaabtaadu ay qaadmi weyso oo go'aanadaadu ay noqon waayaan, bimacnaa dulli baa meesha ka dhalanaya. Idan waxyaabo badan baa samayn lahayd, go'aan aad qaadan lahayd, horumar baa samayn lahayd, adaa meesha isdhigay inaad faqri noqotid, inaad jaahil noqotid, wax aadan baranin, inuu qofku icazab soo taagnaado, aanu guursan. Maxaa keenaya? Maxaa yeelay saantaada marka dhaqaaqi weysa. Idan afartaa arrimood qofkii ka badbaada diinkiisa wuu badbaaday, musiibana wuu ka badbaaday. Afarta arrimood qofka ku dhacana inta ay wadareynayso waad isla arag, waan aragnay. Marka waa arrin meesheeda leh huna. Marka waxaan kaloo kusoo gabagabayn lahaa, mar haddii maanta dhan lagu hayo 10 daqiiqo inaan ku dhegaa maahan, waxaan kusoo gabagabayn lahaa culimmada waxay leeyihiin markii la weydiiyey Sahal ibn Cabdillaah: متى يعلم أن الرجل على السنة والجماعة؟ Goormaa la ogaan karaa qofka inuu sunnada Ahlusunna Waljamaaca yahay? Ahlusunna Waljamaaca oo maanta noqotay koox qof walbaba iska sheegta, qolo walbaba waxa ay u muuqataa, yani bimacnaa ana ahlu sunnati waljamaaca uu leeyahay. See lagu garan karaa qofka inuu ahlu sunnati waljamaaca uu yahay? Ha, waxaa lagu garan karaa bir dhowr arrimood. Kow, hadduusan jamaacada aanu ka tegin. Kow. Ta labaad, saxaabata rasuulillahi sal lla ly slam aanu caayin. Saddex, a'immada xukumka haysaayey haddaanu sayf ula dhaqaaqin.
Afar, qadarka inuusan beenin oo Ilahi subxaana wa tacala wuxuu jaangooyey, iimaankiisa shaki inuusan soo gelin, diinka inuusan ku doodin marka la doodayo, oo ah underline ku samee, waa pointiga aan u soconno. Iyo haddii qof min ahli lqiblati ee muslima oo uu geeriyoodo, dembi baa ka dhici kara, caasi buu noqon karaa, inuusan diidin in lagu tukado, ilan qof kasta oo dhinta qalad baa ka dhici kara. Yani innaga waxa innagoo dhan bini aadam baana, gef baa naga dhacay. Haddaan geeriyoodo macnaheeda maa inaad tiraa kugu tukan maayo, ilan dembi baa mar haddaba ahlu qiblo ahay oo aan isku meel u tukanno, dembiga iga dhaca ha ii eegine, igu tuko. Arrin kale wuxuu leeyahay haddana almasxa cala alkhufayni aanu ka tegin, waa sunno, ilan shiicadu unbaa diidda eh. Idan inuusan ka tegin inuu ku daba tukado ama jamaacada ah khalfa kulli waalin aw cad jaar ha noqdo, nin kastoo maamul haya ama isagu jaa'ir ha noqdo ama cadl ha noqdo, wixii Ahlusunna Waljamaca ay sheegi jireen. Idan dhowrka arrimood marka laga helo qofka waa min ahli sunnati waljamaca, waana mas'ale meesheeda markaa le. Idan pointiga ugu weyne, bottom line-ka waxaan odhan meeshaan u keenna waa maxay? In aanu tilmaanno mas'alada ah walaa maa yumaari fi ddiin. Dooda tirada badan ahlu sunnuhu ma yaqaanaan, hadalkoodu wuu kooban yahay. Arag bal marka alcaqiida ataxaawiya aad aqrinaysid, qowlunaa kada, masalatuna kada, mowqifuna kada, hadalkoodu wuu kooban yahay. Hada alxadiid daciif, hada xadiid saxiix, hadalkoodu wuu kooban yahay. Hadalkan tirada badan ee turahaadka wata ee aad iyo aad u tirada badan ee markii kelmad yar loo baahdaba 50 buug inaad dhex martid ay tahay, Ahlu Sunna Waljamaca simada marka ma lahaan jirin. Idan waxaan leenahay marka masaa-isha marka la doodayo, doodaada waa inaanay noqon culummada un la muran. Xadiid baa wuxuu ahaa nabiga sal alla alayh wasalam: laa tacallamu alcilma litubaahuu bihi alculamaa, war cilmiga ha u baranina saad culummada ugu faantaan, walaa litumaaruu bihi sufahaa, saad ula doodaan kuwa makasta ah waxba aan kala ogeyn, walaa takhayaruu bihi almajaalis, waman facala dalika fannaara annaar. In fadhiyada marka la isugu yimaado fagaarahana idinka una ka dhex muuqataan keliya ha u samaynina, qofkii sidaas sameeya naar baa u dambaysa buu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Idan waxaan leenahay marka cilmigu markuu yahay qaradkiisu dood, waa murmaya un keliya, waa meesha marka la diiday. Waxaan leenahay marka gabagabada gunaanadka hadalka waxaan dhihi lahaa, mar haddii waqtigu iska dhammaaday, waxaan dhihi lahaa war ha la wada hadlo. So long there is a dialogue, waxaa jira exit baa jira. Inta dialogue uu jira meel makhraj baa jira problemka aanu kaga baxno. Inta laakiin aan isu qabanayno yameen yam ay taagan tahay, adna aad aamusan tahay, anna aan aamusanahay, shib iyo shib la kala leeyahay, laakiin waxaan isweydaarsanayna ay tahay uun keliya inaan iska shaqayno, intay taagan tahay khatarteeda leedahay. Ha la wada hadlo, wax meelaha laisla dhigo, iyadoo shuruudii ay culimmada u dejiyeen debateka iyo jidaalka loo.